Maleeshiya la sheegay inay ka amar qaadato Korneyl Faysal Falaalug ayaa habeennimadii Salaasada ee 5ta Ogosto rasaas ku furay qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka laga helayo Laascaanood ayaa sheegaya in goobaha weerarka rasaaseynta ah lagu qaaday ay ka mid yihiin saldhigyo bilays, xarunta dowladda hoose iyo dhismaha bangiga ee magaalada. Waxa kale oo la beegsaday masjidka weyn ee magaalada Laascaanood. Rasaaseynta oo muddo kooban socotay ayaa dhawaqeeda laga maqlayay xaafadaha magaalada, waxaana raadkeeda lagu arkayay derbiyada dhismayaasha la weeraray. Laakiin inta la og yahay ma jiro khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkan rasaaseynta ah. Waxaa sheegatay maleeshiya uu hogaamiyo Korneyl Faysal Falaalug oo isku magacowday Jabhadda Xoreynta Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Korneyl Falaalug oo ka hadlay weerarkan uu mas-uuliyadiisa sheegtay ayaa ku hanjabay inay hordhac u yihiin weeraro ay qorsheeyeen inay ku qaadaan xarumaha dowladda ee gobolka Sool. Weli war rasmi ahi kamuu soo bixin hay-adaha arrintani khusayso ee Somaliland, sida oo kalena noomay suurtogelin inaanu helo badhasaabka gobolka Sool oo aanu isku daynay inaanu la xidhiidhno. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.